Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu soo bandhigo siinta darajada sarkaalnimo oo ay kaga mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo dhowaan ku soo biiray hoggaanka caafimaadka oo tiradooduna ay dhammeyd 83 xubnood. Kusumaha madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Asad Cabdisalaan Nuur, ayaa ka warbixiyey baahida loo qabay dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaashan caafimaad.
Baahiyaha isbitaalka loo sheega waxaa ka mid ahayd in la qaato dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo sheebariistayaal ka howlgala ciidanka isbitaalkooda iyo daafaha ciidanka. Marka fikradaha iyo waxyaabaha uu gudbiyey madaxa hoggaanka caafimaadka ay ahayd in la qaato dhalinyarada intaan la eg oo gaaraya 83 qof. 30 qof oo ka mida waa dhakhaatiir, 47 ka midana waa kalkaaliyaal, 8 ka midana waxaa waaye waa dad sheebaarka iyo waxaas ka shaqeeya.
Taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u sheegay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka in ay aqoontooda wax ugu qabtaan ciidanka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, ka soo baxay, muxuu ahay ii sheegay, jaamacadaha gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba, inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhakhaatiirtii muxuu ahay ii sheegay ku soo barata ummadooda wax u soo baratay inay yidhaahiin may aan hormarinno si aan uga gudubno marxaladda maanta aan ku jirno, ugana gudbaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marxaladda uu ku jiro, aan hormarinno oo.
Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa kula dardaarmay kooxdan in ay u diyaargaroobaan shaqo adag, maadaama uu ciidanka xoogga dalku uu ku jiro dagaal.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa saraakiisha, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo farsamo yaqaanada caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, colalkiisa madaxa bannaan, gobolladii, maamul goboleedyada, dhammaan ciidankani inuu gaaraa la rabaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta oo uu joogo maanta waxaan rabnaa inaannu ka hadlo dhakhtar shaqaynaya.
Bishii Diseembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii ugu horreysay ay si rasmi ah u shaqa bilaabaan kooxdan ka kooban dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka.